Kala gura talow yaana kala guri, cidii la kala guri lahadaa la iska rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Aji iyo ajuuraan kala taga nabaday. Aaoyda aaoyda, kaalaya, soo dhowaada. Ma waxaad ka mid tahay dadka aaminsan inaysan Soomaaliya kala dhaqaaqin, mise waxaad aaminsan tahay, waxaad ka mid tahay dadka aaminsan inay Soomaaliya kala dhammaatay? Anaa kuu caddaynaa, taas waa kuu caddaynaa, caddayn saxan ku siinaa oo waafi ah. Soo dhowow, barnaamijka share garee, shaashadda la garaac. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ku salaamayaa awowe awowe. Dabadaa dabadaa dab laba shidan, dabadaa way kala guurtay. Maalintii kursiga uu Xasan Sheekh Maxamuud qabtay waxaan dhahay Soomaaliya way kama dambaynayso, sababtoo ah dad baa waxay igu wareerayeen Farmaajo waa tegey, ka waran? Markaasaan waxaa idhi Farmaajo hadduu tegey, Soomaaliya tagtay. Maantay joogtaa maanta. Dhegayso haddaba, dhegayso. Qabiilkaaga yar iyo adigu eed aaminsan tahay, dhagaha fura. Laba adaa door u leh, laba adaa door u leh. Labadaasi waxay yihiin inaad Yuhuudda raacdo, Yuhuudda inaad raacdo, iyo inaad cid Muslim raadsato oo aad raacdo. Aday kuu taallaa, choice-ka adaa iska leh, adiga qoyskaaga yarka. Ha naqaysan, ha naqaysan wax hadhow noloshaada dhibi doona. Soomaaliya way kala tagtay, wax Soomaali la yidhahda ma jirto. Anaa hadda kuu sheegaa, hadda kuu sheegaa. Kan Yuhuudkan waa carraabay, waa dhaqaaqay, waa tegey. Kanna waa soo dhitinayaa, waa bixi rabaa. Axmed Madoobe, geed Yuhuud, isaguna waa socdaa. Geed Yuhuud iyo hoos Yuhuud, har Yuhuud iyo Mulaaxo go'aan waxay ku qaateen Soomaaliya inay kala dhammaato. Anaa hadda runta kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Wixii loo jarjaray ee maamul goboleedyada looga dhigayna maantay soo baxeen. Ninkay dhibtaan arkaynaa, ninkay dhibto aan arkaynaa. Kani waa joysgareeyey, Yuhuud buu raacay. Waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda inuu maanta magaalada Hargeysa ka soo degayo baa la sheegayaa. Aniga run iyo been waxay tahay ma aqaan, baala xooftadii Isaaqa inay tahay iyo in kale ma kala garan karo. Runtaa kuu sheegaa. Geed Yuhuud Axmed Madoobe, kan har Yuhuud moogta, geed Yuhuud Axmed Madoobe, walaalle, Kenya u ababi rabaa, waa socdaa, waxba ka tegi maa. Kan kanow ku raad yahay Mulaaxo, hal Yuhuud ayaw ku raad yahay. Anaa runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaba labadan qabiiladooda ku raacsan inay baxaan. Kan laakiin he don't have a choice. Share gareeya, shaashadda garaaca. Ma soo wada bixi karo kani. Geed Yuhuud ma soo wada bixi karo. Waxuusan u soo wada bixi karin aan kuu sheegaa. Tala gacantiisa kuma jirto, hal magaalow fadhiyaa. Inta kale dhulkana waxaa deggan dad Soomaaliyeed oo ay Soomaalinimadu aad iyo aad 100% ugu weyn tahay. Laakiin kuwan hal Yuhuud iyo ninka la yidhaahda Mulaaxo gacantooda intii ku jirtay way ka baxday. Adiga Isaaq ahaw ama Majeerteen ahaw, iska cabaad, iska qayli, waxaa rabta sheeg. Xaqiiqadu waxay fadhaa dadkaaga ayaad indha qabanaysaa oo aad cadowga.
U gacmo qabanaysaa ama baraha bulshada joog ama madax ahow ama wax kaloo yar ahow. Isaaq iyo nimanka la yidhaahda Majeerteenow, runta iga qabsada. Ilaahay hortii baan ku dhimanayaa, Ilaahay baan u dhimanayaa, Ilaahay baa i abuurtay. Maanta meesha aad joogtaan waa meel aad ka aayihiinna dambe ka shallaayi doontaan, aayihiinnaad ka shallaayi doontaan. Warkaa aniga maanta iga qora. War Puntland idinma hayso haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uusan cid iyo ciidan u bixinin. Waxaan wada ognahay saldhigga milatari ee ugu weyn ee Yuhuudda iyo Imaaraadka ay ku yaallaan Boosaaso. Indhahaana laysqabanaya, waaba indhaha carro laysaga shubayaaba. Haddaad ka hadasho indhaha carro lagaaga daldalayaa. Ma maxaad uga hadli kartaa? Seed uga hadli kartaa? Xamarba Turki baa la degay, Xamarba Turki baa qaatay baa lagu dhihi. Idinka kaalay, ma meesha Hawiya maraa maraysiin? Idinka goormaad noqoteen dowladda federaalka Soomaaliya? Goormaad arrimaha dibadda ee Soomaaliya faragashateen? Sowdaad miinis ma ahan inaad saddex dowladood oo yaryar oo koondhomyo ah oo shisheeye ku adeegto, Yuhuudduna ku soo biirtay inaad tihiin. Soomaaliyey, had Yuhuud iyo mulaaxo iyo ninka la yidhaahda geed Yuhuud, wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, qorshahoodu waa soo dhammaaday. Ama qosol ama ooy ama ku farax ama kanax. Maanta waxaa soo socda oo ay wada og yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda oo u soo socda Somalian Israel. Waxaad arkaysaan oo aad indhaha ka buuxsataan mulaaxo oo raalli ka ah, ku qanacsan, qaaqlayaashiisii oo dhan soo wada saaray, lacag ku soo siiyey inay taageeraan har Yuhuud. Anaa runta idiin sheega, xaqiiqadan idinkala hadlaa. Wax maanta aad gacanta ku haysaan Soomaaliya oo idiin haray ma laha. Maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan wada ognahay, Ilaahay hortiis iyo aakhiro markaan tagno aan markhaati ka noqonayno inuu ahaa madaxweynaha keliya ee Maxamed Siyaad Barre dabadii dalka iyo dadka soo maray, inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa. Anigu labada Maxamed baan idhahdaa, labada Maxamed ayaan idhaahdaa. Maalintii garbaduubka inta loo qabtay dhulka lagu jiiday, sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo cirdigiisii kuwani ay ku tunteen, maalintaasaan idiin sheegaan, idin idhi Soomaaliya ninkan haddau tago waa ku daysa. Afartoodii ayaa maanta Soomaaliya kala googooyey. Been baan sheegaya? Waa hoos Yuhuud, waa geed Yuhuud, waa mulaaxo, waa iska cantoobsade, iska cantoobsade. Dem dem Xasan Sheekh Maxamuud cambuula u dhig, ha iska cantooba cantoobayste. Soo ma joogto maanta? Dad baan waxaan maqlayaa leh Axmed Madoobe iyo Dani may ka hadlaan Isaaqan hoos Yuhuuddan Yuhuudda keensatay, may ka hadlaan? Waay, sababtay uga hadlayaan maxay tahay? Iyagaaba Yuhuudda watee. Kan waxaa waaye gol ey ayaa lagu sahmiyaa. Sahankii kale waa galay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa maanta u soo socda oo Hargeysa imaanaya. Marka uu yimaado kan waa soo wada baxayaa, mulaaxo way soo wada baxaysaa, iyadoo awalba choice ma lahayn oo Abudabay Bay saacad saacad ugu socotaa. Anigu in lagu soo dubeeyey in dabada duburkan weyn looga soo dhooqeeya ma aqaane. Dubai waxa uu ka hayay, shaqada uu ka hayay iyo kan waa isku mid, iyo laxdan madowga badan leh. Aniga hortaan idiin sheegaa, waxba ha qabiila qabiilaysanina, waxba ha isqabiila qabiilaynina. Okay, iskuma dhaantaan naxariis darrada dalka iyo dadka Soomaaliya. Share gareeya, share gareeya. Dad baan rabaa inaan digniin u daro. Wax kaloo dhan way soo dhammaadeen. Everything else waa dhammaaday. Imaaraadku iyo Yuhuuddu waxay isku xidheen Berbera, Kismaayo iyo Boosaaso way isugu xidhan tahay. Diyaaradda Imaaraad ka soo kacda Berberay ku soo degtaa, Boosaasay timaadaa, Kismaayay tagtaa. Midda Yuhuudduna waa tabtaas. Dad baan rabaa inaan u diro fariin, fariintaa gaarsiiya dadka maanta taageersan hadh Yuhuud, geed Yuhuud iyo mulaaxo. Dadka maanta taageersan ee qabiilka ku taageersanow, dhagihiinna fura. Kuwanoo keliya ma ahaan doonaan kuwa calanka Yuhuudda ku sujuuda. Kuwan keliya ma ahaan doonaan, kan iyo qowmkiisa keliya ma ahaan doonaan. Dhagaha faraha gashan doontaan. Anaa runta idiin sheegaya, kuwaanaa ku soo xiga. Waxba yaanan warka qarinin, Majeerteen baa ku soo xiga. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Majeerteen baa ku soo xiga. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, soo saddex magac Ilaahay maaha. Next tribe oo calanka Yuhuudda inta qaataan dhuuqdhuuqi doona ee leefleefi doona ee Yuhuudda leefleefi doona waa Majeerteen. Kuwani waa tegeen, kuwani waa mushrigoobeen, kuwani waa gaaloobeen. Anaa ku leh, xadka waa ka baxeen. Maxaa hadhay? Wax u hadhay ma laha Isaaq maanta, waxba uma hadhin. Ilaahayow bay taagan yihiin. Waxba dhowran maynee, dhagaxyo soo daadi. Waa u bareereen, Ilaahayay u bareereen. Anaa hadda kuu sheegaa, saacadtaanaan kuu sheegaa, waa bareereen. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga gaaraa? Ma dowlad Soomaaliya oo maanta waxaa jirta inta kacdo Yuhuud iska celin karta? Ma shacab degan Soomaali meesha la yidhahdo Hargeysiya, Berberiya, Burco oo iska qaban kara Yuhuudda ayaa jira? Maya. Somaliland meesha la yidhaahdo ama Isaaq, Soomaali waxay uga dhigan yihiin wiilkii ay la dhalatay gabadha dhilada ah ee habeen iyo maalin siilkeeda ilaalinayay ee guriga hortiisa taagnaa, ushana la taagnaa. Fasaxnay futo dambe oo Isaaq ma ilaali karno. Waa ku daayeen macaan iyo qaraar iyagaa soo leefi. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro kuwa Majeerteen. Waxba ha aamusnaanina. Siciid Cabdulaahi Deni waa Yuhuud, Mulaaxo waa Yuhuud Ilaahay ka furtay, waa daalin Ilaahay ka furtay, waa shaydaanul Soomaal Ilaahay ka furtay, waa nin aan naxariisan, naxariisna lahayn. Mid kalaan kuugu darayaaye, Imaaraadka ninkan waa lagu dubeeyaa, fara tiro badan baa laga hayaa. Waxaa la yidhi duqsiga buubbuub badan fuud kulul ayuu dabaashaa. Ninkan boodboodkiisii waxay ka takliiftay in blackmail lagu qabsado oo Yuhuudda iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadku ay fara ka hayaan, fiidiyoyay ka hayaan. Ma nuuxsan karo. Okay, Majeerteenow, laba mid soo gala. Qowmkan dulloobay ee odaygan makhnuudka uu hoggaamiyo raaca, ama shacabkiinna runta u sheega oo ka badbaadiya halaagga dambe iyo midka dunida ku soo wajahan ee ku soo socda ka badbaadiya. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi markaan saa idin leeyahay, indhahaa laydin hayaa, weliba idinkaa indhaha is haya.
Shacabka jahliga ah ee Puntland ku dhaqan waxaan leeyahay, Caalmiskaad Daacish baa lala dagaalamayaa, alalalalalalalala. Waxaas idinkaa quluubtiinna iyo caqligiinna lagu ciyaarayay iyo cirdigiinna wayna isku soo dhammaatay. Waxaan idiin sheegayaa, jidkaasaad haysaan haddaad og tihiin iyo haddaydaan ogeynba. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo baraha bulshada jooga oo leh waxaan soo dhowaynaynaa Yuhuudda. Waxaad maqlayseen wasiirkii warfaafinta ee Mulaaxo oo inta ka hadlay yidhi arrinta kuma raacsanin, gooniisutaagga Somaliland kuma raacsanin, la yidhi ka noqo. Maxay ku tusinaysaa? Amarkaasi kan kama imaanin, amarkaasi kan kama imaanin. Amarkaasi wuxuu ka yimid ownerada, labada owner, Imaaraadka iyo Yuhuudda. This is dogs, wax kale maaha. Kuwan waa eeyo, waa ey la isticmaalo inta dabada laga soo dubeeyey la yidhi "Do what I want you must do" lagu yidhi. Waa ey weeye. Kan xitaa ku dar, he's another dog. Waa la soo dubeeyey. Waxaan afartanba waa la soo wasay, Imaaraadku waa soo wasay. Taladu maxay joogtaa? Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, afartan nin aad aragtaan futa uma dhaqna. Soomaaliyana maanta ma dhaqna, waa wada aragnaa meeshay taallo, qof waliba waa ujeedaa. Guur ka tag, meeshaad raabto orag ku gaar, xal kale ma haysid. Waxaa la yidhaahdaa mindidu markay caloosha ku tagto waxba lagama qaban karo. Mididu caloosha way ka tagtay. Maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garbaduub inta loo qabtay baadilka looga adeegtay, maalintaasay Soomaaliya dhimatay. Not after 4 years. Today waa after 4 years. Soomaaliya waxba islama joogaan, waxba ma haysatid. Shacabka waxaan leeyahay, qabyaaladii idi qaaday idima dhigto ee saaka ayaad ka guri doontaan. Waxaa la yidhi ficilkaaga waxaa ugu horraysa qorigaa jebisood ka naxdo. Soomaaliya qorigaa jebiseen ha ka nixina. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cuqubadiisii baa si toosa u soo degtay. Been baa laga sheegay, waa la dulmiyey, xaqdaraa lagu dulmiyey, waa la isugu tegey, Yuhuud iyo Nasaara isugu tagtay oo kuwani ay hoggaaminayeen oo goondhamiya u ahaa. Maantana xabad ma bedeli karaan, waxba ma bedeli karaan. Iyagaaba futadu intaa la eg tahay oo Imaaraadka iyo Yuhuudda lagu soo dubeeyaa. Wax ay maanta idiin qaban karaan oo Ilaahay abuuray war ma jirto. Waxaad arkaysaa xildhibaanno, wasiirro, sanatoorro, ododhaqameedyo, culummo iscaayaya. Mar hadday halkaa tagto oo siyaasigii, culimadii, sanatoorkii, xildhibaankii, wasiirkii ay iscaayayaan, wax kale waa la awoodi waayey, wax kale waa la awoodi waayey. Aan iscaynaa soo baxday. Xamar fadhi, Hargeysa fadhi, Garawa fadhi, Kismaayo fadhi, waan iscaayaynaa. Saxaafadda ayaan waxaan isu marinaynaa cay, sidii Daahir Calasow iyo haweenka TikTok jooga ay habeen walba meeg isugu qaadayeen.
Ayay raaceen. Ku qanac ama ha ku qancin. Maamul goboleed ha joogo oo Hargeysa ha joogo oo Garawe ha joogo oo Kismaayo ha joogo oo Xamar ma joogo ha joogo, kulligood waxay la mid noqdeen hablaha. Hablaan wada dhihi karaa waxaa TikTok jooga, hablaha ishayshaysta ee TikTok isku haysteen aragteen ee isku soo kala qabaaya ayay la mid yihiin. Soomaaliya TikTok bay noqotay. Daahir Cali Suubaa hogaamiye u ah oo arxishoon oo hablaha naaska ku dhegan. Madaxdii Soomaaliya waxay noqotay habla naasaha isku dhegan. Culimmadii waxay noqdeen habla naasaha isku dhegan. Siyaasigii wuxuu noqday habla naasaha isku dhegan. Wax walba waxay noqdeen naasaha ku dheg, iscay ha lagaa adeegto. Runtu waxay taagan tahay maanta Soomaaliya. Aniga awal rajo badanaa qabay, laakiin maanta waxa aan arko haddaan garan waayo, berri waxa soo socda ma aan garan doono. Waxaa joogaan arkaa reer dhan oo Isaaq la yidhaahdo yuhuud bay noqdeen. Haddaad isku daydo inaad kala hadasho tiraa war waa qalad, adigaba AMISOM baa ku haysato ayay ku leeyihiin. Aniga AMISOMtu dal iyo xoog la'aan bay igu haysataaye, adigu miyaad soo waaridanaysaa? Kuwan ma jeerteen haddaad tidhaahdo war waxaad soo waaridanaysaan waa qalad, waxay ku dhahayaan adigaba AMISOM baa ku waardiinayse, annaga Imaaraadka maxaa noo diiday, ay ku odhanayaan. Dadayasho dameeraha ku rima, dadayasho dameeraha ku rima. War Hawiye iyo Raxan Weyn Shabaab baa baabi'iyey, AMISOMna Allah baday. Laakiin Majeerteen iyo Isaaqow, ma waxaad soo waaridanaysaan labada cadow ee maanta adduunka muuqda, shaydaanul Islaam baad soo waaridanaysaan? Hawiya AMISOM la joogtaa ma u soo waaridanaysaan? Hawiyaa Imaaraad la joogaa ma u soo rakibanaysaan? Idinkaa ka guri, idinka ayaa ka guri. Maanta waxaan kuu sheegayaa marka kuwii nabad ilaalinta u joogay koonfurta Soomaaliya, Hawiye iyo Raxanweyn la joogay, bahashu way soo dhaaftayoo waxaa yimid kuwo yuhuud iyo Ciraaq dalbanaya oo maanta u diyaara inay yuhuud noqdaan. Fiiri adiga. Alla Ilaahayow dadku dhoohana, alla Ilaahayow dadku dhoohana. War basheer gareeya, au sheer gareeya. Annaga Hawiye haddaan nahay dantaaba meeshaan la dhigatayba. Wuxuu yidhi aniga dantaa cuslaysay, adiga maxay kaa daba dhigay? Danta intan la cuslaysay oo AMISOM iyo Maraykan iyo AMISOM iyo UNOSOM iyo balaayoo dhan nalaga adeejiyey iyo Etoobiyaan milaayiin ah, danta iyo daruuftaa la dhigatay. Marka dantii la dhibatay maa nagula dayee, ma nagula daaree. Markaasaa yuhuud keensee, markaasaad waxaad keensanaysaa nimanka la yidhahda Imaaraad. War annaga AMISOM baa naga dharagtay haddaan Hawiye iyo Raxaweyn nahay. Gabdha nooma noola, wiil nooma noola, dad nooma noola, dal nooma noola. Adiguna ma maantaad yuhuud keensatay intaad annaga naga masayrtay? Wallaahi isma lahayn, wallaahi. AMISOMta koonfurta Soomaaliya joogtaa, Hawiye Raxan Weyn la joogtaa ayaa loo masayri doonaayo yuhuud la keensan doonaa. Isma lahayn, wallaahi isma lahayn, laakiin way dhacday. Maanta godka waa lagu wada jiraa. Laga bilaabo saacaddan mulaaxa waa socotaa, kanna waa socdaa.
Oo isagu awalba Kenyaati buu iska ahaa, oo addaantaa madmadow buu iska ogolaa. Awalba madow waa qalbi madoobe. Runtii xaqiiqadu waxay tahay marka iyo gundhiga sheekadayda, Soomaaliya maanta wax badbaadiya ayaa la rabaa. Bal fikirkaaga hoos ku dhiibo, yaad u malaynaysaa Ilaahay ka sokow inay Soomaaliya badbaadin karo? Ilaan Ilaahay cadaabkii uu ugu talagalay Soomaaliya way maraysaa, way maray. Ilaahay ma naxee, waa naxariistaa. Wax allaale iyo wixii aad mudnayd inaad dunida ku marto waa maraysaa, oo ay ka mid tahay qaar inaga mida inay maanta Yuhuudda hablahoodii ay leeyihiin Yuhuuddaan guursanaynaa, oo qaarkood ay leeyihiin aakhiro yeelkadeed, oo qaarkood ay leeyihiin war annagu Yuhuud baanu nahay, oo qaar loo xidhxidhayo nin kale Yuhuud baanahay iyo nin kale war ka jooga, keebaa mudan in la xidho oo edeb la yeelo oo diinta lagu soo cesho? Kii lahaa ka joogaa la xidhayaa, kii lahaa Yuhuud baanahayna waa loo sacbinayaa. Heerkaasay maraysaa. War annaga UNOSOM iyo AMISOM iyo balaayoo dhan umaanaan sacbinayn, jacaylna nagulama joogin, leefleefowna nagulama joogin, ee dantaana badday bay nagula joogeenoo waana gumaysaayeene. Adigu ma waxaad dalbatay inaad Yuhuud Islaamka xitaa inaad ka tagto? Majeerteenow, shacabka Majeerteen baa la hadlayaa marka. Wallaahi waa maalintii u dambaysay oon idinla hadlayo, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxba indhaha isqabanina, waxba indhaha isqabanina. Dagaalka Puntland ka socda ee Daacish lagula jiro waa been, waa nahaabnimo. Anaa horteedii sheegaa, waa la idin mashquulinayaa in uu dhulkiina ka gacan buuxsado ninka la yidhaahdo Imaaraad iyo Yuhuud ay gacanta idinka buuxsadaan, waana idinka buuxsadeen. Idinkuna haddii taa la idiin sheego ma ogolidiin, laakiin qofka aan indhaha ay xirmaan ee indhaha loo jeexaa gadaalaas ka kasaa, gadaalaas ka kasaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Majeerteenow, hadalkaa maanta iga qoraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin weydiihaa haddaan noolahay oo Ilaahay nafta iiga yaallo. Wallaahi waa idin weydiihaa soon, mar dhow, ma dheera xitaa, because this thing is going, is going, is going, is going very fast. Speed bay ku socotaa. Election Soomaaliya intaan la gaarin dhiciba maayee ayaa la rabaa in dalka iyo dadka lagu kala tago. Kan waa iska hurdaa, hurdaa cambuula meel u taalla, waa iska cambuula cambuulaysaa isaga Xasan Sheekh Maxamed. Laakiin waxaan idiin sheegaa, kuwani waa tageen. Majeerteenow, idinkaa ku xiga, waa gadantihiin. Daalinkaanaana taageertaan Yuhuudkan iyo afhayeenkiisa Geesdiir oo aad sidii nebigu u aaminsan tihiin. Anaa hadda idiin sheegaa, wiil yar oo mushriga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay iyo kan ayaa maanta waxay hoggaamiyaan reer dhan oo la yidhaahdo Majeerteen iyo miday Caydiid yidhaahdaan. Gaalgeestiir iyo Mulaaxo iyo Hindiga Madow ayaa wallaahi Majeerteen maanta hoggaamiya. Anaa hadda horta idiin sheegaa, sababtoo ah wiilkaa yar ee musrifka ah ee Yuhuudka ah ee Ilaahay saw doona ula challenge gareey ayaad wax ka maqashaan, iyo kan ayaad wax ka maqashaan. Laakiin cawaaqib xumada ay dhasho maalmaha soo socda ayaad dhadhamin doontaan. Hadda marka aan barnaamij qoro ama boosta dhigo, kulligood waa soo wada cabaadayaan. Kuwii shalay ii sacbin jiray markaan Xasan iyo xertiisa garaacaya, kuwii ii sabcin jiray ee marka xerteen dhammaantood waa is soo qaawiyeen. Runtaa diidantihiin, laakiin waxa aan soo wado Iyo waxa aan firdhin doono Majeerteenow, idinka idii taallaa. Anigu marna xaqa ka gaban maayo, inaan idiwaaniye ka gaban maayo, inaan caaqirkana sidii kuwan idinku digto wallaahi baanan ka waadoonay. Runtaan kuu sheegaya, fogaatee iyo dhowaateeba waan anigu USC baan ahay, USC baan ahay. 35 dowladoodan saaray, Muqdisho ka saaray, inta soo dhoobteen American ku tuntay, Etoobiyaan ku tuntay ciidamadeedii. Runtaan kuu sheegaa, laakiin adigu Maxamed Siyaad Baraan saaray. Fiiri, tirso Maxamed Siyaad Barre, 35 waddan, Amerika, Bakistan, Etoobiya, Shabaab yah qashinoo dhan aan iska celin karaa. Ani hal midaan kuu sheegaa, remember, waan ku xasuusinayaa, adigu SNM iyo SSDF baa tahay. You can't fight, you can't fight. Ma dagaalan kartid. Waxna haddaad dagaalantana waxba iskama celin kartid, wax aa iska celin kartid malaha. Tusaale waxaa kuugu dambaysa, war Isaaqow, Dhulbahante, Dhulbahante baa wuxuu idin gaarsiiyey inaad Yuhuud gashaan, Yuhuudda inaad u gashaan baa Dhulbahante idin gaarsiiyey. Ma Yuhuud baad iska celin kartaan? Noo sheega dee, ma Yuhuud baad iska celin kartaan? No, iskama celin kartaan. Majeerteenna waa la mid, dabada intaa leeg, labadii laba futada intaa leeg, naq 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 iyo firiq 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 iyo butuq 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 iyo futo weyn oo magaalada la luxo, hadhowna xabado ku dhacdhacaan, ma dhaaftid. War aniga wixii Soomaaliya yimaadaba waa iska celi karaa, iska buusi karaa. Saacaddaa hadday iga qabato, now hadday iga qabato Amisomtan iyo waxaanaa sheegayso Umusontan, waxaa dhan haddaan saara. Waa anoo idhaahda, war yaa Hawiyahay, yaa USCA, xuf daaqadahay ka daadanaysa iyagoo ordayaan ku saar. Laakiin adiga Yuhuudda iyo Imaaraadku waa say u soo degeen. Nadal yahow, nadal ku dhalay, waa say u soo degeen. Runtaan laisu sheegin, soo maa? Runtaan laisu sheegin. I am USC and USC waa taqaanaa waxay tahay. Waa soo noqonaynaa hadday xaqiiqada tagto. USC baan nahay, waa soo noqonaynaa. Xamar waxaan ka saaraynaa iyo koonfurta Soomaaliya inta Hawiye iyo Raxan Weyn degto waxaanu ka saaraynaa Umuson amasan amasir. Waa ka adagnahay, waa dubbay karnaa. Laakiin idinku dad maata ah oo yatiin ah oon waxba iska celin karin baa tihi. Markaasaad imaanaada beerehe waa tabcehe, markaasaa Yuhuuda tabcehe waa beerehe, soo maa? Waxaan idiin sheegaa marka, shacabka kuwan Soomaali Isaaq waa tegeen, waa ku daayeen, waa dhinteen. Faca waa lagu xareelaashadaabay tiraahdaa Soomaalidu. Shacabka Majeerteenow, kuwa xara ilaashada dhulkiinana Imaaraadka saarta, maya dhaha, waa la idin haystaa, waa la qabsan doonaa maaha, waa la idin haystaa. Believe or not, trust me, wallaahi waa la idin haystaa, oo bilaahi waa la idin haystaa, oo tallaahi waa la idin haystaa, haddaad og tihiin iyo haddaydaan ogeyn, whether you know or whether you don't know, waa la idin haystaa, waana lagu haysan karaa oo jileec baa tahay, daciif. Isaaq iyo Majeerteen waxaan leeyahay marka, war annagu wakhtiga walba iyo sanad walba iyo time walbaba annaga futadiinna ma ilaalin karno. Waa daalnay sidaan dabadiinna u ilaalinaynay oon idin lahayn war ka jooga, war ka jooga, waana ku dhicin, waana ku dhicin, waana ku dhicin, idey waa ku dhaca. Waad ku jirtaan maanta. Sidaad uga bixi lahaydeen baa laydinka rabaa bas. Wallaahi baydaan nagula tashanayn, oo tallaahi baydaan nagula tashanayn, oo wax walba adduunka nooga xaaraanaydaan nagula tashanaynin.
Haddaan idi aragno idinkoo laamiga laydinku dubaynayo, yaraashiis gudhaa bay tiraahdaa xabashidu, yaraashi gudhaay ayay tiraahdaa. Idinka idintaada anigu runtaa ku qawlaa. Runta maanta wax idiin dhowran ma leh. Ma dhaqdhaqaaqi kartid. Gud gud ama ha gudin, gus waxaa kugu jira Imaaraad iyo Yuhuudeed. Soo maanta maaha wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda Israa'il waxaa ka soo degaya magaalada Berbera? Soo maaha? Hooyada iyo dhiladii ku dhashay was aday ku taallaa. Waxaa la yidhi gabadh uur la haddaad aragto, wasma horay ku badbaadi. Tii abaagadhahaad ku badbaadeen, Isaaqow, tii abaagadhaha oo aanu idinka soo reebnay ayaa ku badbaadeen. Tan ma ka badbaadaysid, waad ku jirtaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil baa Berbere u soo socda. Xitaa Hargeysa ma u soo socoyo, kaane saldhigga milatari buu u soo socdaa. Adiga muxuu kugu falayaa? Isaaq xun, gaajaysan, waxba beeran, waxba haysan, dhibaataysan, hoog iyo baa ku nool ayaa tahay. Maxaad samaysaa adduunkan? Maxaa lagaa helayaa adiga, Isaaqow? Who are you, Isaaqow? Horta adigu maxaa tahay? Soomaaliya maxaa ku soo kordhisaan? Maxaa ku soo kordhiseen? 62 sanaan xornimo haysanaaye, shaygan ama xabaddan cambaha ama xabaddan hadhuurkaabaa Isaaq soo saaray weligay ma maqal dee. Maxaa laydinku falayaa? Waxaa loo socdaa in laydin waso, laydin dubeeyo. Reerkaa Yeman la yidhaahdana halkaa lagala dagaalamo oo aabbihii lagu kala waso oo awowgii lagu gubo oo agaa dab laydinka kiciyo baa laydinku yidhi. Wax kaloo laydinku bayba waana ogolaateen. Gabdhahana dhiibta, futadana dhiibta, raggana ha la waso, naagahana ha la waso, hooyadiinna futada ka wasa. Laakiin kuwan waxaad mooddaa weli inay futada saa ka siinayaan. Way rafanayaan, waa rafanayaan, waa rafanayaan. Rafashadana maxaa ku xiga? Isbiliq baa ku xiga. Waa isbilqi rabaan Majeerteenna. Anaa runta idiin sheegaya, saddexdan maamul cala xaasil, saddexdan maamul goboleed ka nuugaayey, hawadan ka nuugaayey. Mar dambe futadiinna ma celcelayno. Kan isaga magaaluuba joogaaba, halkas magaaluu joogaa. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa dadka Soomaaliyeedee Jubbaland degan ayaa ka awood badan. Isagu hal magaalo ku nool yahay. Kan yeed Yuhuudkan hal magaalo ku nool yahay, sidiisa waxba kama bedeli karo. Laakiin kuwan Dhulbahanti Hawiyaa laga cararaa, Yuhuud iyo Imaaraada loo gelaa dalaq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida caalada ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin oo idinla aadu. Soo dhawaada barnaamijkana, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, quraantooy ku quuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.